Aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waay, war lagu farxo ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa u soo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacaynin niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waaye, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku idhahdaa oday iyo inanti inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya un dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro.
Daawadayaal, magaalada Baydhabo ilaa hadda weli waxaa ka taagan dagaal u dhexeeyo ciidanka uu hogaaminayo Lafta Gareen, hogaamiyaha xilligiisi dhammaaday, iyo weliba ciidamo mucaarad. Lafta Gareen wuxuu ku sheegay ciidanka kasoo horjeeda ee maanta ilaa shalay dirirta ka dhexaysay inay yihiin rag maleeshiye ah, burcad ah, duulaan soo qaaday, burburinaya xarumaha dowladda. Iyagana waxay dhaheen ninkan ee rajiimka ee isagana meesha mataqaana ku raagay ee aanan haysan mandate. Reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin isbeddel dhab ah inay helaan. Haddaba magaalada ilaa hadda way qasan tahay, laba dhinac oo loo kala saftay. Dadka qaar waxay ku leeyihin ninkii Lafta Gareen ahaa waa ka baxsaday magaalada, oo ninka magaalada duleedkeeda meel uu god ka qotay yuu ku dhuumanaya. Kuwana waxay leeyihiin maya, ninkii meesha madaxtooyada yaa lagu ilaalinayaa, laakiin xarumi kale ee dowladda iyo xabaddu si toos ah yaa uga soconaysaa. Dadka reer Baydhabo way isku soo baxeen banaanka intay imaadeen bayna isbeddel baan doonaynaa. Haddii shalay shaqaaqada ka bilaabatay dhul, maanta waxay maraysaa isbeddel baan doonaynaa. Waa in uu baxaa keligitaliska, waa inuu baxaa ninkan mandate-ka aan haysan. Halkaasi hawshu maanta yay maraysaa. Lafta Gareen xaaladdu ayaa ku adkaatay. Barnaamijkan waxaa igu helo ila falanqeyn doono Gooni iyo weliba Doctor Cabdullaahi yaa labada ila falanqeyn doono hadii ba yiraahdo. Waxaan ku bilaabi doonaa Gooni iyo xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Baydhabo maalintii labaad ayaa dagaal ka jiray, walow hadda ay yaro qabowdahay. Midda ugu badanna dhibaatada keentana waxay tahay isgaarsiintii ayaa go-an.
Aada u weyn.
Dad badan oo wacnay hadda waxay leeyihin isgaarsiintii aa go-an, laakiin ciidanka Lafta Gareen iyo kuwa maxaa la yirahda mucaaradkaba magaalada ku wada jiraan, laakiin xarumo badan oo muhiim ah ayaa Lafta Gareen lagala wareegay. Lafta Gareen warbaahinta oo waraysi ay siisay maxaa la yirahda xukuumaddiisana waxay sheegeen inay kooxihii nabadiidka ahaa ee soo weerar magaalada Baydhabo inay ka adkaadeen, weliba ay markaasi afgembi oo ka badbaaday Lafta Gareen, sidaa hadalka ayagana u dhigayaan. Marka isku tuurtuurkaas markii wararka madaxa banaan aa wareysato, waxaa la sheegayaa in magaalada Baydhabo ay hadda tahay 50-50 oo laiskula jiro.
Iskula jira magaalada.
Marka meelaha taliyiska booliiska iyo wasaaradaha qaarkood waxaa la wareegay ciidanka mucaaradka, kuwaana isla madaxtooyadii iyo meelo kale ayagana haystaan. Marka magaaladii xabadii waa yaraatay, qadkii isgaarsiintuna waa maqan yahay maalintii labaad. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadku islaayaan, muuqaalo yar yar oo mobilo dhalinyarada soo duubayso, marmarka qaar rasaastu ay socoto moogiyo wax kaleeto oo magaalada laga heli kara malaha. Isgaarsiintuna waa marka dad waxaa jiro muuqaalinta soo qaatay magaalada 10 dhowr kilomitr ka soo baxay ee muuqaaladii soo daayay, oo waxay soo daayeen markaas kadib saacad ama 2 saacadood kadib ay warka soo daayeen. Warkiina update ma ah, oo qaarkood waxaa arkayaa saaka aroortii qoraxda markay soo baxayso muuqaal la soo daayay, oo qofka 4 saac iyo 5 saac uu soo daayay. Isma keenayso. Marka si walba ahaataba magaalada Baydhabo xaaladeedu waa adag tahay. Waxaana la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay la soo hadashay labada dhinacba, inay u sheegtay inay labadaba xabadda joojiyaan. Midda kale waxaa kaga sii daran raggan ishayo dhul ay arrintooda ka bilaabatay,
maantana way fiday.
Maantana siyaasada isku bedeshay. Marka waxaa la sheegaya dowladda Xasan Sheekh Maxamed inay tiraahdo Lafta Gareen iyo nimanka mucaaradkaaba Cabdiraxmaan Nishow ninka la yihahdo, xabadda joojiya, wada hadal hala galo.
joojiya xabadda.
Lafta Gareen iyo labadiina laba nin oo xisbi ka wada tirsan waxbaana isku qabateen, shacabkiina waxaa umalaysaa dhanka mucaaradkiina u bateen, waayo waxay leeyihin 7 sano Lafta Gareen joogay Baydhabo ay aageeda ma dhaafinba. Marka waxay leeyihin
Waa runa, meel u jeed 30 kilomitr nimankaad gelaysaaba.
Haa, galaysaa. Marka dhaqdhaqaaq badan iyo horumar badan iyo weeraro badan midna lama sameyn, ilaa heer ay gaarto Koonfur Galbeed in xataa Jidkii ba Muqdisho iyo ku xiraya xataa laga jaro.
Laga jaro, ha.
Ee mar hadda ka hor gaartay. Marka si walba ahaataba dagaalka Baydhabo wuu socdaa, warar abdheedana way soo dhaceen. Marka dambe shacabka halkan ugu soo gudbi doonaa dowladda.
Waa mahadsan tahay Doctor Cabdullahi, kusoo dhaweynaya. Hal mar waxaad naga warantaa magaalada Baydhabo iyo xaaladeeda maanta sida ay tahay.
Waan ku dhawa Bidhaanow. Sida aad u og tahay, magaalada shalay casarkii ayay horta yuu dagaalka bilowday, dagaalkaasoo laba dhinac ahaa sidaad u ogtihiinba. Nishow ninka la yidhaahdo ciidamada federaalka ka tirsanaan jiray iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee federaalka ninka la yidhaahdo
Xasan Elay.
Xasan Elay ninka la yidhaahdo ayay oo dhinaca ay xabaddu ka bilaabatay. Xabadda saaad og tahay, xabaddu ma taqaano qofan ma taqaano, ninka la yidhahdo Bidhaanow. Dagaalku waxaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan arkaya qoryaha BTM-ka loo yaqaanay waaweyn ee lidka baabuurta taangiga lagu yaqaano oo laisku adeegsanayo, guryaha lagu duminaya arkahayay. Dabcan dagaalku mid sahlan ma aha oo mid igu soo orda ma aha. Dagaalku marka hore wuxuu ka bilowday dhul iyo howlahaasi, laakiin Wax yaroo saqiirsan yuu ka bilowday, Bidhaanow.
Wax yaroo saqiiran ka bilowday. Lafta Gareenna sidii mooday ma noqon.
Ma noqonin.
Dad buu horey uga saari jiray magaalada.
Dabcan dagaal hore ayaa jiray oo rag hore saa uga saaray oo Baydhabana ka dhacay, meesha la yidhahdo Bardaana ka dhacay oo lagu soo daqiiqada lagu soo afjaray. Ninkan ciidamo badan buu aad u haystaa oo tababaran buu haystaa, laakiin xukunka hadduu raago, Bidhaanow, dadku way ku nacayaan.
Xitaa ciidankaa qaybsamaya.
Way qaybsamayaan. Ninkan qoyska la yidhaha Xaryantu yuu Yuu ka dhashay.
Ka dhashay.
Dabcan nimanka kalena qabaa'il kale ayay ka tirsan yihiin. Waxay rabaan mar uun inay xukunka ay mar uun la wareegaan. Waa madaxweynihii labaad ee ugu xukun dheeraa markii Shariif Sakiin laga soo tago ayuu weeyaan. Hase yeeshee Bidhaanow, dagaalku waa socdaa si xogaha ay sheegahayaan. Meelo cayiman bay nimankii mucaaradka ee Nishow iyo isugu tageen baa leeyahay, weliba isgoosyaha ayay qabsadeen baa leeyahay.
Xitaa magaalada bartankeeda dad kula hadlay la arkay.
Haa.
Aad ugu sacbinaya.
Marka waxaa kaloo lasoo bandhigay wasaaradda Cadaaladda oo ay aad uga dagaalameen.
Cadaaladda. Burbur badan ka muuqdo.
Burbur badan iyo rasaas qashirkeeda aad u yaalaan ayaa lasoo bandhigay, Bidhaanow. Dagaalkuna mid sahlan ma aha, inkastoo warbaahintii isha warisgaarsiinta ay xidhan tahay. Dad aan isku dayno oo magaalada tuulooyin ku dhow waxay noo diideen inaan la hadallo oo waxay yidhaahdeen waa yara baqeen, miyaan aqaanaa ma aqaano. Marka dabcan wixii ka soo kordhana dadka ayaan Kasoo dayn doonaa insha Allahu tacaala.
Halkan baan kasoo dayn doonaa. Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa weeye xaaladda magaalada Baydhabo ilaa ay hadda weli waa cakiran tahay. Inkastoo hadda waan waan ay bilaabatay oo dadka reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintooda, cuqaasha, dhalinyarada, waxgaradka dhammaan ay hadda ku baaqayaan in xabadaasi in la joojiyo. Magaalada Baydhabo muddo dheer nabadgelyo ayay ahayd, inkasta oo maamulka hadda meesha joogo ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu xukunka uu ka dhammaaday, la doonayana in isbeddel uu sameeyo ama doorasho isaga u qabsado ama dowladda ay u qabato, laakiin intii midna uusan sameynin, dadkiina hadda ay aad ay uga caraysan yihiin. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeyna, daawala wadaaga saaxiibadii.